حمدا يليق بجلاله وعظمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، waxaan ka hadli doonnaa cilmiga sharciga iyo faa'iidada uu leeyahay, fadlu lcilmi wa makaanatuh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Rabbi wuxuu yidhi, Alle wuxuu kor u qaadayaa kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey ee idinka idinka mid ahaabaa boosaska iyo qolalka iyo derajooyinka ay jannada ku leeyihiin baa kor loogu qaadi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwii cilmiga la siiyey, Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa bartay ee xambaaray ee ku camal falay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajooyinka jannada, iyadoo mu'miniintii oo dhan la derajeeyey, baa iyaga kor looga sii qaadayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Waxaad camal falaysaan Alle gun ogo u jeeda weeye subxaanahu wa tacaala. Makaanada iyo mansilada cilmiga iyo fadligiisa cilmiga sharciga ah oo ah cilmigii iyo risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay markuu ina dareensiinaya wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwii wax garanayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu u hibeeyey, ee cilmiga sharciga iyo diinta kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xambaaray oo fahmay, oo sidii salafku ay u fahmeen u fahmay, iyo kuwa aan wax garanayn miyay siman yihiin? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Labadaasi ma sinna. Ruux indha qaba iyo ruux indhoolaahi miyay siman yihiin? Ruux gaalnimo ku sugan iyo ruux Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka u hibeeyey oo qalbigiisa iimaanka uu geliyey miyay siman yihiin? Masalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masala alxamdu lilaahi baa la leeyahy subxaana wa tacaala afalaa tadakkaruun. Cilmiga qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa markii Rabbi inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ilaahay ma odhan xoolo weydiiso Rabbi, Allah ma odhan subxaana wa tacaala awlaad iyo xaasas badan weydiiso, laakiin Rabbi wuxuu yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii siyaadii, adigaa cilmiga bixiye. Mansilada cilmiga iyo fadliga iyo makaanada iyo sharafta iyo qiimaha cilmigu uu leeyahay iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu ugu deeqay, shahaadada Rabbi iyo malaa'igta markhaati kacoodii ayaa ululcilmiga la dabageliyey. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaati wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow Baa la yidhi subxaana wa tacaala, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane. Marka cilmigu waa shayga ugu horeeya ee Ilahay uu ku bilaabay subxaana wa tacaala. Aayaddan ujeednaa waxa weeye: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Alle wuxuu ka markhaati kacay inuu xaq ku taagan yahay, ilaa xaq lagu caabudaana aanu jirin isaga mooyaane. Malaa'igtuna way ka markhaati kacday, ululcilmiguna way ka markhaati kaceen. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii la barbaarinayey ee xilkan iyo risaaladan weyn iyo mas-uuliyaddan loo dhiibayey, waxaa looga bilaabay cilmiga iyo inuu waxbartaa looga bilaabay. Iska seexo lama odhan, annagaa qalbigaaga ku ilaalinayna lama odhan. Waxaa Ilaahay uga bilaabay subxaana wa tacaala: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Akhri baa la yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa lagu xejiyey in la baro masaa-isha cilmiga kuwa ugu muhiimsan oo tawxiidka iyo caqiidada. Ilahay wuxuu uhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ogow, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Marka cilmiga ogow baa lagu bilaabay, faclam baa lagu bilaabay, waa dalabu alcilmi wa annahu qabla alqowli waalcamal. Bukhaari fii saxiixi wuxuu baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga ayaa ka horeeya qowlka, intaadan hadal ku qowlin cilmiga baro. Masaladani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Intaadan ogaan waa inaad barataa cilmiga. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniin. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Cilmiga baro, ruuxa cilmiga xambaarsan iyo ruuxa jaahilkaahi ma sinna. Allah baa kala sharfay subxaana wa tacaala. Cilmigu kaagama baahna waardiye, kaagama baahna cilmigu, kaagama baahna xoolo iyo hanti aad ku bixiso. Cilmigu wuxuu kaaga baahanya inaad barato, inaad qaaddo, inaad xambaarto. Halka adduunyadu ay kaaga baahan tahay waardiya ay kaaga baahan tahay. Xoolo markaad hesho inaad waardiyeysay kaaga baahan tahay. Caawa haddii yacni xoogaa xoolaa ku soo galaan, xaggee dhigtaa, akoonkee ku aamintaa, mashruucee ku fulisaa, welwel iyo walbahaar. Laakiin cilmigu isagaa ku waardiyeynaya. Waxani waa xalaal, waxani waa xaaraan, waxani kuuma bannaana, waxaasaa kuu bannaan, sidaa u cibaadayso. Cilmigu isagaa ku hagay. Ruuxu cilmiga yacni haddii adduunyadu in badani waxay ku bixiyaan inay soo caanbaxaan, inay soo caanbaxaan. Markaasaad adduunka waxaad arkaysaa yacni mid baa dabaq iska tuuraysa, waxay dabaq isaga tuuraysaa joornaalka ha lagugu soo qoro oo aada caanbaxdeed. Mid baa ey la nool, eygaa uu la nool yahay ee lacagta ku bixinayo ee u feedhayo, wax kale uu yani markaa ugu feedhi maayo, waa magac iyo shuhruu doonayaa. Waa haddii Ilaahay ku ron yahay adiga ha lagaa sheekeeyo. Gabadha abaheed ay uu madaxweyne yahay baa wax xaday. Markaasaa la maxaad wax u xaday, adiga adduunyaba kaama maqnee. Markaasay waxay tidhi waxaan doonayay in marun layga sheekeeyo oo wuxuun joornaalka laygaga soo qoro. Ma ujeedaa? Laakiin ruuxa caalimkaahi uma baahna shuhro, uma baahna. Ruuxa caalimkaahi waardiye uma baahna. Ruuxa cilmiga markuu xambaaray cilmigiisii uu ku camal falo, ummaddana uu gaadhsiiyo, ummadoo dhan baa qabuul Ilaahay u gelinaya subxaana wa tacaala. Ummaddaa jeclaanaysa, Rabbi baa jeclaanaya. Jibriil buu odhanayaa malaa'igta gaadhsii, ogeysii, hebel baan jecelahay. Marka Jibriil markaa uu gaadhsiiyana arladaa qubuul loo dhigayaa. Madaxweynayaasha adduunku waxay wax ku bixiyaan amarkooda in la qaato, soo ma? Amarkooda in la qaatay ku bixiyaan. Laakiin ninka caalimka ahi asagoo aan lacag ku bixin baa wixii uu sheegay la qaadanaya.
Dowladdu wareegtay soo saartay, yacni waxay rabtaa wareegtada in la qaato, ciidan iyo baawar iyo muxuu ahaa ciqaab ayay ku bixinaysaa. Laakiin ninka caalimka ahi markuu kelmad sheego, kelmaddiisii waa la qaadanaya. Maxaa loo qaadanayaa? Ma isaga? Maya, waa wuxuu iyo mabaadida iyo wuxuu xambaarsan yahay, waa kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa qiimahaa leh. Iyagiibuu ku hadlayaa marka, afhayeen buu iyaga ka yahay. Madaxda adduunku waxay u baahan yihiin cid la yidhaahdo annaadiqu rasmiya, afhayeenu hadashuu u baahan yahay. Ninka caalimka ahi uma baahna afhayeenu hadla. Khalqigoo dhan baa ka turjumaya oo odhanaya masalada iyadaa Sheekh hebel baa noo sheegay, wuxuuna soo deliishaday xadiiska noocaasa iyo aayadda qur-aankaa buu noo soo deliishadoo noo sheegay. Waa sida nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Abi Hurayra uu yidhi nebigu: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ruuxii qaado waddo uu cilmi ku dalbayo, cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad waqti ku bixiso, cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad samirto, cilmigu wuxuu u baahan yahay maskax soo jeeda inaad ku qaabisho. Shalay arday baad ahayd, waxbaad xasilinaysay, berrina cilmigii adigaa ka turjumaya, adaa lagu weydiin maalin maalmaha ka mida, adaa marti lagu yahay. Laakiin waa inaad gaadhaa, ilmaha yari iskama durduriyo, caawa markuu soo dhacay iskama durduriyo, laakiin wuxuu maraa sunan kowniya iyo tadriij buu maraa. Waa ooyi, waa la siin caanihii naaskiibaa haddii Ilaahay ku roon lagu toosin, Ilaahay ku hanuunin, wuu yacni soo isrogi, wuu soo fadhiisan, wuu gurguuran, yacni derbiguu qabsan, wuu istaagi, marka wuu yaro socon, wuu kufi, saasuu ku soconaya. Nabigeenu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljannati, buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis kale uu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra oo Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alismi mithlu aahaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aahaamihim shay'a. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi ruuxii dadka hanuunka iyo wanaagga ugu yeedhaa, samaha iyo khayrka ruuxii dadka ugu yeedhaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yacni kaana lahu min alajri, ajarka wuxuu ku yeelanayaa mithlu ujuuri man tabicahu, ciddii soo raacday, ciddii hanuuntay, ciddii sababtaada Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu ku waafajiyey, waa kayd iyo raasamaal iyo bangi kuu yaalla. Intee baad khayrka ku soo xidhay? Intee baad adigu sabab u noqotay? Imise gabdhood baad gabadh yahay keentay oo adigu khayrka iyo wanaagga aad sabab ugu noqotay, oo markii dambe iyagu kaaba dheereeyey, kaa horreeyey? Hadday kaa dheereeyaan ha xaasidin, haddii ay gaabiyaan ha jeclaanin inay gaabiyaan, ee dhabarka ka dhirbaax. Waxaad tidhaahdaa: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Soo dhowow, jannadaanu tartanno, khayrka lagama caajiso. Maanta waa xanuunsanayaa buu ku yidhi saaxiibka caawa, khayrka iyo samaha ma xaadiri karo. Ilaahay baa ku caafiyaya dheh, qalbiga daawo sii. Waxaa tidhaha Rabbi baa ku caafiyaya ee nagala soo qaybgal khayrka iyo wanaagga. Waxaad dareemaysoo dhan Ilaahay wuu kaa dulqaadi. Sidaa inaad tidhahdaa la doonaya. Dadkii ku soo raacay oo dhan ajaradoodii lagaa nusqaamin maayo, ayaguna ajarkoodii way leeyihiin oo laga nusqaamin maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alismi mithlu aahaami man tabicahu laa yunqasu dalika min aahaamihim shay'a, laa yanqusu dalika min aahaamihim shay'a. Qofkii dadka baadi ugu yeedha heesaha, qolalka qaaciga ah, qolalka jacaylka, qolalka ay kaftanka iyo ku magacaabaan, qolalka qabiilka iyo fadhi ku-dirirka, Ugu yeedha qof walbo qofka qolalkaa wax ku hogaamiyey dembiga iyo muxuu ahaa ismiga meeshaa ka dhaca waxbuu ku yeelanayaa. Qolana laga nusqaamin maayo, dembigoodii laga nusqaamin maayo. Cilmiga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis aad iyo aad u tiro badan buu noogu tilmaamayaa. Derajada cilmiga uu leeyahay baa Rabbi subxaana wa tacaala rabbina uu noo tilmaamayaa, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiis badan uu noogu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska fi saxiixayn, nebigu wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxii Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wallaahu yucdii wa ana alqaasim. Ilaahay baa dadka cilmiga ugu deeqa, asagaa haddii Ilaahay ku roon yahay bixinaya, aniguna waan qaybinayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu sii waday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi: walaa tasaalu hadihi alumma daahiriina calaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru allah wahum daahiruun. Ummaddan dhexdeeda ka suuli mayso, daa'ifo iyo koox ka mida ka suuli maayaan inay khayrka iyo samaha ay markaa dadka ugu yeedhayaan, ciddii khilaaftay inay mar walba ay ka guulaysanayaan, xataa ya'tiya amru llaahi wahum daahiruun, ilaa uu haddii Ilaahay ku roon yahay saacadda qiyaame ay u timaado ayagoo guulaystay, yacni haddii Ilaahay ku roon yahay oo xaqii ku guulaystay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiis kale oo saxiixa uu ku leeyahay mansilada culimadu noo caddaynayaa nebigu. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Shay laysku xaasidaa ma jiro laba mooyaane. Xasadka waxaa la yidhahdaa aan la ogolayn sharciga waa zawaalu nicmati can alghayr, waa inaad jeclaysato nicmadu inay keyrkaa ka suusho. Matalan qof baa Ilaahay wuxuu ugu deeqayaa xoolo, markaasaad waxaad leedahay Ilaahu ka qaado, aniga iigu soo wareeji. Lama ogol, waa xaasidnimo taas. Qof baa Ilaahay cilmi ugu deeqayaa, markaasaad waxaad leedahay Ilaahu iiga soo wareeji, waa xaasidnimo. Laakiin waxaa la ogol yahay Ilaahay ou isagana cilmigiisa u siyaadi, anigana Ilaahow cilmigiisoo kale iigu deeq. Xoolahaad siisa Ilaahay ou u barakee, anigana waxaan daacada Ilaahay u kaalmaysto Allow isii, inaad tidhahdaa la doonaya. Nebigu wuxuu yihi: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Shay la kanto yacni oo la jeclaadaa ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane. Labadaa arrimood ee la jecel yahay maxay tahay? Haddii idinka laydin weydiin lahaa oo laydin odhan lahaa qof walowba arrintaad jeceshahay bal soo tuur, interview laydinka qaadi lahaa. Qof wuxuu odhan lahaa aniga waxaan jecelahay walaashay oo Afrika joogta inaan soo xereeyo oo markaa Yurub keeno, kadibna reerka aan ka nasto. Dayib, islaan kale waxay odhan lahayd waxaan jeclaan lahaa odaygii Afrika jooga inaan soo xereeyo. Xaggee lagu wada xereynaya? Dhulka aad joogtaan baa lagu wada xereynaya. Inaan soo xereeyo, kadibna haddii Ilaahay ku ronya hawsha aan ka nasto. Laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh labada arrimood oo la jeclaanayo wuxuu rasuulku yidhi waa rajulun aataahu allaahu maalan, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uu siiyey. Xoolo miyaa la jeclaanayaa marka? Fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Ninkaa xoolaha Ilaahay ugu deeqay wuxuu ku salliday oo Alle uu waafajiyey xoolihiisa inuu xaqa ku bixiyo, inuu diinka ugu kaalmeeyo, inuu ku difaaco, inuu dariiqa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku ilaaliyo, inuu aakhiradiisa mar walba ku iibsado oo akowntiga iyo bangiga aakhiro, akoonka iyo bangiga aakhiro uu sii dhigto. Kaasi waa wax la jeclaado. Ka labaad wuxuu nabigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warajulun aataahu allahu alxikma. Kan labaadi waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmo iyo cilmi siiyey, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha. Xikmadii buu dadka yacni markaa uu ku xukmayaa, ayadii buu dadka barayaa. Ruux waliba wuxuu doonayaa ceelka iyo biyaha saafiga ee dadka uu ka waraabinayo inuu kala cab buu doonayaa. Kaasna waa mansilo labaad oo iyadana la jeclaysanayo oo cilmiga nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay. Cilmiga intaan la rafcin inaad barato oo ku dhaqanto oo ummadda gaadhsiisaa la doonayaa. Dayib, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo tilmaamay Rafcu alcilmi wa kayfiyatu yuqbad, cilmigan in ummadda laga rafcin doono iyo sida cilmiga loo qibdoon doono. Intaan lagaa qaadan cilmiga xasili. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay: alaa uxadisukum xadiisan samictuhu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam laa yuxadisukum axadun bacdii. Ma idiin sheegaa, ayuu yidhi Anas ibnu Maalik, xadiisaa Nebi Maxamed ka maqlay oo cid iga dambaysa aanay idiin sheegayn? Markaasay saxaabadii yidhaahdeen haa. Markaasuu wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, nebigu wuxuu yidhi: ina min ashraadi saaca an yurfaca alcilmu wayadhara aljahlu. Saacadda qiyaame calaamadaheeda, astaamaheeda iyo macaalimta lagu garanayo waxaa ka mida cilmiga ummadda laga dhex qaadi oo laga koryeeli, jahliguna wuu soo daahirayaa, jahligaa soo daahiraya. Wayafshuwa sina, sinaduna way faafi. Baasha sinada la yidhaahdo way faafi. Weliba dhulkaad joogtaan haddii waa wixii inaga xaaraanta inaga ahaabaa iyaga agtooda xalaalka ah, way faafi. Marka wayafshuwa sina, sinadu way faafi. Maxay u faafi weydi? Meeshii aad wax ka shaqaynaysay ayaa khalwadii iyo qaawanaantii iyo beladii oo dhan ay ka jirta. Haddii la khalwoodana shaydaan baa dadkii saddex ku ah. Dayib, shaydaankuna wuxuu odhanayaa yani gaari baa layska wataayo wasaa'ilkii oo dhan baa fududaatay. Ma ujeedaa? Gabadha iyadii baaba gaari wadata. Waagii hore haddii guri iyo laga doondooni jiray, hadda iyadii baa gaari wadata, bareega u qabo ama firiinka u qabo, soo fuul. Waagii hore waxay ahayd Axmed Shawqi nin la yidhahdo Masriya ayaa gabay tiriye, wuxuu yihi waxaa weeye, wuxuu ka sheekeynaya waxaa la yidhaha liftiga. Marka wuxuu yidhi waxa weeye waa fa nadratun, marka hore waa fiiro, waa laysfiirin labadii qof, fa ibtisaamun, waa laysu dhoolla cadayn. Marka maxaa ku xiga? Fa salaamun, in laysa salaamaa ku xiga. Marka saddexaadna yacni fa mawcidun, ballan baa ku xigta. Xaggee isku aragnaa? Ayaantan waa lagu waayey, intee gashay? Haye, fa mawcidun, ballan baa ku xiga. Goormaan is aragnaa? Asbuuca noocaasa sundayga aan is aragno. Fa liqaa'un, kulan baa ku xiga. Kadibna faaxishadii baa ku xigta. Mid kaloo ka dambeeya wuxuu yihi: raximaka allaahu yaa Shawqi, Shawqi oo Ilaahay kuu naxariisto uu yidhi, intaad og tahay yaraabuu waa yar tahay. War hadda arrinkii o dhan waxaa lagu soo gaabiyey buu yidhi fa nadratun fa salaamun fa liqaa'un. Fiiro, salaan, gaarigaa la wada fuulay, horaa loo dhaqaaqay. Waa la haddii gaariga la wada galay ma waxaa jira haddii Ilaahay kuu ronyay kulankii waa dhammaaday, soo maha? Dayib, nebigu wuxuu yihi sinadaa faafaysa, wayushrabu alkhamru, yacni khamrigaa la cabi, wayadhabu alrijaalu wa tabqa annisaa'u xataa yakuuna likhamsiina imra'a yani ghayimun waaxid. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khamradaa la cabayaa, raggaa tegayoo yaraanaya, dumarkuna way fara badanayaan, ilaa ninkii ay ku soo aado inuu maamulo 50 dumar ah. Afartii uu qabay, hooyadii, habaryartii, eedadii, inaabtidii, muxuu ahaa, ayeydii, waxaasoo dhan baa ku soo aaday. 50 dumaraa ku soo aaday. Sunanta kownigaana dumarka iyo ragga dumarkaa mar walba badan. Waa asbaabta iyo xikmadda Rabbigay uu u jideeyey subxaanahu wa tacaala raggu inay afar dumara guursadaan. Asbaabta iyo xikmadda loo jideeyey sharcigu macno darro uma jideen. Waa in dadkaa dayacani ay meesha yacni ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ka baxaan, noloshoodana dad maamula yacni markaa la helo ayaa la yidhi. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kale wuxuu ku leeyahay min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquulu ina allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicuhu min alcibaad. Ilaahay cilmiga qaban maayo mar quriya addoommada qalbigooda ka siibi maayo, walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa, laakiin wuxuu ku qabanayaa culammada qabashadeeda. Haddii cilmi culimadii ay dhimato, cilmigii wuu dhammaanayaa, cilmigii wuu dhammaanayaa.
Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: xataa idaa lam yabqa caalimun waaxid, ilaa caalim keliya aanu baaqi noqon, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Dadku marka waxay samaysanayaan dad madaxa oo jaahiliin oo cilmigii sharciga aan garanayn, markaasay masaa-ishii cilmiga ahayd weydiinayaan, markaasay u fatwoonayaan, ummaddii bay luminayaan, iyaguna waa lumeen baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Cilmiga qiimihiisa waxaa ka mid a inta aad xalaqaadka cilmiga aad joogto ee kitaab hebel dhammee, kitaabkan dhammee, kaa dhammee, kaa dhammee aad ku jirto, yacni waxaad guranaysaa laamihii iyo midhihii jannadaad guranaysaa. Ma waraan anigu hawadayda ka idhiba, ma war Sheekh Cabdulqaadir uu iska yiriba? Maya, nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh baa xadiis Tirmidi uu warinayo waxa uu ku leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo Imaamu Axmed iyo keyrkiina ay warinayaan, wuxuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, silsiladana Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay: idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu, haddaad soo martaan beeraha jannada daaqa, ayuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasay saxaabadu su'aal weydiiyeen, waxay dhaheen: wamaa riyaadu aljanna, oo maxay tahay beeraha jannadu? Qaaluu xilaqu dikri, waa xalqooyinka dikriga, waa goobaha cilmiga sharcigaa lagu baranayo, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka yidhi: laa yaqcudu qowmun yadkuruuna allaha casa wajal, qoom majlis iyo fadhi ma fadhiistaan ay Ilaahay ku xusayaan, ilaa xafathum almalaa'ika, ilaa malaa'igtaa daboosha, wa khashiyathum alraxma, naxariis baa ku soo degta, wa nasalat calayhim asakiina, xasiloonina way ku soo degtaa, wadakarahum allaahu fii man cindahu, ilaahayna wuxuu ku xusaa dadka malaa'igta agtiisa ah buu ku xusaa. Yacni malaa'igtii buu yidhaha: bal fiiriya addoommadayda, naxariis baa ku soo degtay, malaa'igtii baa hareeraysay, deganaansho iyo xasilooni bay heleen, walbahaarkii baa lagaga nasanayaa. Waxay ahayd dhulkaad joogteen waxaa la odhan jiray strays ba ahay, strayskii iyo isla hadalkii iyo iskubuuqii. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wadakarahum allahu fii man cindahu, ilaahay wuxuu ku xusaa dadka agtiisa ee malaa'igta ah. Malaa'igtu yidhaha: bal fiiriya addoomahaygii wa wanaagsanaa, say ii xusayaan, bal fiiriya. Soo wax aad iyo aad u qiimo badan maaha? Waa wax aad iyo aad u qiimo badan cilmiga iyo sharafta ruuxu inuu xambaaro, yacni markaa la doonayo. Qofow dib u qolowba dib haysu dhigin, adigu waxaad noqotaa kaalinta koowaad dadka gelayo, safka hore dadka noqonaya, safka hore dadka noqonaya. Cilmiga ma kala leh rag iyo dumar, ma kala leh. Ogaada gabdhow, adiga iyo ninkani Ilaahay waad u simantihiin subxaana wa tacaala, soo ma? Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ruuxii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado oo mu'mina, shardigu waa inuu iimaan leeyahay. Caaisha cilmiga yacni diinta qeyb ka mida barhkeed Caaisha Nebi Maxamed ka soo xambaartay iyo ummuhaatulmu'miniin, dhaqankii guriga iyo Nebi Maxamed wixii uu samayn jiray axkaama ku tacalluqay ummadda muslimiinta yaa usoo gudbiyey? Waxaa usoo gudbiyey ummuhaatulmu'miniin, ummuhaatulmu'miniin baa usoo gudbiyey. Yacni Umu Dardaa yani ayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyo Xafsa bintu Siriin, gabdhaha sanadka ugu jira ee axaadiista yani ay ka warsan jireen raggii taabiciinta, axaadiista ay ka qaadan jireen. Masalada inaad qaadataan, dowrkaa in lagu qaato ayaa la doonayaa. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: qaala annisaa'u linabiyi sala allahu aleyh wasalam: halabanaa calayka arijaal. Dumarkii saxaabada ahaabaa Nebi Maxamed u yimi, markaasay waxay yidhahdeen: raggii baa nooga kiin adkaaday, Nebi Maxamed oo raggii baa nagaga kaa guulaystay, ayagaa had iyo goor masaajidka kula jooga, Wacdiga iyaguunbaad u sheegaysaa, annaguna dowrkayaga iyo nasiibkayagii baanu rabnaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay ku yidhaahdeen, fajcal lanaa yowman min nafsik, maalin nafsadaada naga sii, jadwalkaaga nololeed maalin naga sii aadna wacdido oo wax noo sheegto. Markaasaa nebigu fawacadahunna yowman laqiyahunna fiih, maalin buu la ballamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo markaa uu la kulmo oo uu muxaadareeyo. Dumarka in lala kulmo oo loo muxaadareeyo waa hadyigii nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Wax la baro, tacliintii la baro. Qof aan waxba garanayn baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, ma dumarkay ururiyaan oo dumarkay waxu sheegayaan oo dumar maxaa wax looga sheegayaa? Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fawacadahunna, yacni dumarkiibuu wacdiyey oo wuxuu u yaboohay yowman laqiyahunna fiihi, fawacadahunna wa amarahunna fakana fiima qaala lahunna. Wixii uu ku yidhi waxbuu faray, waxbuu ka reebay. Wixii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, maa minkuna imraatun tuqadimu halaasatun min waladiha ila kaana laha xijaaban min annaar. Wuxuu yidhi, dumarow, dumarku way qalbi jilicsan yihin, waana naxariis badan yihiin. Ilmaha iyo barbaarintiisana waa dadka asalka u ah oo aabbe intuu og yahay baa iska yar. Saa darteed wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maadaama ubadka naxariistiisa qalbigooda lagu tallaalay, ayuu wuxuu yidhi, dumarow, haddii laba ilmood idiin hormaraan, saddex ilmood hadday idiin hormaraan oo awlaaddeeda ka mida midii ay u hormarto, kaana lahaa xijaaban min annaar, ay u saqiiraan macnaha. Ilmahaasi waxay u ahaanayaan naartay xijaab uga ahaanayaan oo jannada asbaabihii ay dumarku jaaniskay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa hadlayaa waa nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaalat imraatun, haweeney baa waxay tidhi, wathnayni, laba ka warran bal qofkaan saddex aan laga oofsanay laba ay u dhimatay, bal isaga ka warran. Qaala nebigu wuxuu yidhi, wathnayn, labana yani waa la mid buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fiiri marka mansilada cilmiga iyo sida yani markaa dumarkii ay uga qayb qaadanayeen iyo meesha ay ka joogeen iyo mansilada ummadda say ugu soo guuriyeen. Bal fiiri marka cilmiga in dowrkaa marka la qaataa. Weliba tajarubada waxaa la ogaaday oo hadday doonaan raggu haba ku hinaaseeneen la ogaaday aqoonta iyo qur-aanka xambaaridiisa iyo xifdiga qur-aanka inay gabdhuhu ku fiican yihiin. Maxaa keenay? Way ka sabir badan yihiin. Gabadha iyadoo xaydkii helaysa, iyadoo umulaysa, iyadoo caloosha ku sida, way iska daba socon, dugsigeedii bay iska dhigan, sanawaad bay iska wadi. Waxaa laga yaabaa qur-aankii inay gebagabayso. Laakiin ninka waxaa suurowda sanad inuu ku gebagabeeyo, waxaa suurowda sanadka hore markuu gebagabayn waayo inuu yahay, beri baan qur-aanka qad samci gaadhin, beri baan Yaasiin gaadhay, jiska 10aad waxaan gaadhay, suuratu Racdi baan gaadhay uu yidhaah. Wa ficlan marka la eego dowrka gabdhuhu ay ka qaataan bulshadii Soomaaliyeed ee burburtay, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle uu ku badbaadiyey gabdhaha u badan, 60%, raggu 10 ama 15 bay noqonayaan. Dadka laga dhiman waayey ee ummadda noolaynayey ee qoysaskii hooyooyinkoodii iyo aabbahoodii iyo walaalahoodii ciddii ay ka dhasheen la daba socday waxay ahaayeen 20-kaa sano gabdhaha muslimaadkaabay ahaayeen. Qiimaha iyo fadligaas iyo ammaantaa iyo shahaadada iyagaa leh, laa nusaki cala Allahi axad. Halka in badan oo ragga ka midi qaarkood ay beerta galeen, qaar badan oo ka mid ihina yacni markaa mas-uuliyaddoodiiba ay gabeen. Marka uu guursadana carruurtiisa iyo naagtiisa keliya uu ku yani markaa uu ku mashquulo, hooyadii iyo ciddii soo barbaarisay iyo juhdigan iyo fadligan iyo ciddii ku lahaydna aanu dib u fiirin. Tayadaa igu filan, amba ciyaal baan waardiyeeyaa, barnaamijka noocaas. Waxaan akhiiran U dardaarmayaa walaalaha muslimiinta ee yani marba qalin jabinaya, marba dowro ka qalin jabinaya, cilmigooda inay ku camal falaan. Cilmiga haddaad xambaarto aadan ku camal falin, yacni wuxuu kugu noqonayaa xujuu kugu noqonaya. Nebigu wuxuu leeyahay alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama xujuu kuuyo wuu kuu doodi maalinka qiyaame ama wuu kugu doodiye. Wuxuu ilaah leeyahay subxaana wa tacaala ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka masamahaad faraysaan, ma wanaaggaad ugu yeedhaysaan, naftiinnana ma hilmaamaysaan, idinkoo weliba kitaabkii akhriyaya, afalaa tacqiluun. Carabtu waxay yidhahaan faaqidu shayin laa yucdii kayrahu. Ruuxu wuxuu ka madhan yahay cid kale ma siin karo. Haddii nin faqiir ah ama mucsir ah ama beerkiisa beer aanu ka xigin ama shiid ah, luqooyinka Soomaalida, haddii uu yidhaaho maanta waxbaan casuumaya, uu yidhaahdo 200 oo qof baa Altaqwa ku jira, maanta anaad ii casuuman tihiin, muxuu nagu casuumi? Waxba ma haystee. Carabtu marka waxay yidhahdeen faaqidu shayin laa yucdi kayrahu. Ruuxu wuxuu ka maran yahay cidna ma siiyo. Cilmiga marka waa inuu qofku uu ku camal falaayo. Ilahay wuxuu leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Yani Ilahay wuxuu leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u odhanaysaan waxaydan samaynayn. Kabura maqtan cinda Allaahi, yacni waxaa ku weynaatay cadho Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, yani inaad tidhaahdaan waxaydan samaynayn inaad tidhaahdaan. Haddii kale waxaad noqonaysaa ruuxu haddaanu cilmi yacni aanu yeelan, wuxuu noqonayaa ruux jaahila oo meeshii la doono iyo durbaankii la doono loo garaaco. Ilaahay baan idinku dhaashay, baaltooga markaad soo gelaysay aada damcdo inaad soo gasho Soomaaliya, markaad ku dhufato yacni waxa weeye waa 64 qol bay noqonaysaa. 64-taa qol markaad eegto, yacni wax yar oo ka mida ayaa yacni lagu sheegayaa khayr iyo wanaag laysugu sheegaya. Inta kale munkar iyo wax Ilaahay cadho gelinaya iyo wax haddii Ilaahay kuu roon yahay Alle subxaana wa tacaala uu ka cadhoonayo ayaa laga faafinaya. Soo ma ruuxu marka haddaanu cilmi lahayn wuxuu noqonayaa baalalaydaa dabka ku daadanaysa oo kale oo meeshii la doonaa loo jihaynayo. Ninkii la odhan jiray Juxa oo Carabtu ay ku halqabsan jirteen ayaa laba nin ay isula yimaadeen. Yani qofka jaahilka ah mansiladiisu ku tusinaya, ku caddaynaya. Nin isagu shactiroolu ahaa. Labadii nin markay isula yimaadeen buu ninkii hore gartiisii dhegaystay. Ninkii hore waa aftahan, wixii uu sheeganayay buu caddaystay, xuquuqdii iyo xaqii ka maqnaa buu si fiican u balballaadhiyey, afkiisuu damcay inuu xoolihii ku goosto. Markaasuu wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Ninkii kale hadda ma dhegaysan, kii kala hadlay intaanu kii kale labaad u gudbin ninkii hore cod uu la yaabay hadalkiisa wuxuu yidhi sadaqta wa anta cala alxaq, xaq baad ku suganta. Kii kala hadlay oo ninkii kale wuxuu sheegtay oo dhan buu bannaanka geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi sadaqta wa anta cala alxaq. Labadii nin ma waxaa la arkay laba ruux oo bini aadan oo gar isku haysta oo labadooduba xaq gartoodu ay wada tahay, miduunbaa baadila, miduun baan gartiisu aanay aasaas lahayn marka sharciga la eego. Islaantiisii baa maqasho, waxay tiri warinkaari kugu dhacday, maxaad ragga isugu dishay oo aad u tiri yani wa anta cala alxaq wa anta cala alxaq wa anta cala alxaq, maxaad u tiri? Markaasuu iyadii intuu eega ku qoslay buu wuxuu yihi wallahi anti cala alxaq, adiga laftaada wallahi xaq baad ku soconaysaa bay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay islaantii xaq bay ku socotay, labadii nin is haysta xaq bay ku socdeen, yacni ninkaasi waxba ma garnaqin soo maha. Qofka jaahilka marka waa noocaas oo kale, yani qof kasta oo u sheekeeya wuxuu odhanayaa Anta cala alxaq, waa warkii toosnabaad. Hadduu doono kubadduu geyn, hadduu doono malaahidii heesuhuu geyn, hadduu doono musalsalaadkuu geyn, hadduu doono filimaduu geyn, hadduu doono sinada iyo khamriga iyo meelaha xunxun buu geyn, wallahi anta cala alxaq buu odhanaya qof walba. Waxaa marka lagu badbaadi karaa cilmigaa lagu badbaadi karaa. Cilmigana ruuxu kuma dhasho uurka hooyadaa. Nin kastoo caalimihii uurka hooyadii wuxuu ka soo baxay isagoo jaahila. Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Cilmigaas marka laakiin dadaal buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad waqti ku bixiso, wuxuu u baahan yahay inaad maskax iyo aad ku bixiso, wuxuu u baahan yahay inaad maalkaaga iyo xoolahaaga aada u kaalmayso, wuxuu u baahan yahay wasaa'ilka maanta kugu kaalmaynaya inaad ka faa'iidaysato ayuu u baahan yahay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu soonkeenna naga aqbalo, qiyaamkeenna iyo salaatuleylkeennana inuu Alle subxaana wa tacaala naga aqbalo. Idinka waxaaba laga yaabaa inaydan weli gaarin, lakiin annagu waa soo dhammaysanay dadka qaarkood. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inuu soonka iyo qiyaamka uu naga aqbalo, khaatimadana Alle subxaana wa tacaala khayr uu noogu khatimo, wixii sharana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fitnooyinka uu naga badbaadiyo. Adduunkan inaan Ilaahay aanu nagu fitnayn, qabriga inaan Rabbi subxaana wa tacaala nagu fitnayn, jidka siraad inuu si sahlan Rabbi uu nooga gudbiyo subxaana wa tacaala, jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badanna Alle uu nagu galladaysto. Awlaaddayada iyo awlaaddeenna iyo carruuraheenna iyo xaasaskeenna intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qurata acyunin inuu Ilaahay nooga yeelo kuwo lagu ilqabowsado ayaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Intii kurbaysan kurbada Ilaahay ha ka faydo, intii muraad le muraadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo, intii haddii Ilaahay ku ran jiranna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.